Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala hadlay Sheikhul Azhar arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Kaafeeya Daahir Ibraahim.
Inta uu ku guda jiray booqashadiisa Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad waxa uu kula kulmay magaalada Qaahira imaamka weyn Dr. Axmed Aldayib Sheikh Azhar Shariif. Kulanka ayaa looga hadlay dhowr aragti oo la xidhiidha Soomaalida iyo Azhar Shariif. Si gaar ah waxaa loo eegay dib u howlgelinta ergada Azhar iyo howlaheeda waxbarasho ee Soomaaliya iyo kolonyada gargaar iyo diin faafinta ku qotonta manhajka toosan ee ka dhanka ah aragtiyada wax burburiya si looga hortago xagjirka iyo argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku dheeraaday ka hadalka dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeedho argagixisada iyo arrimo kale oo dhowr ah. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ay ka jiraan fikradaha xagjirnimada ah ee loo baahan yahay in laga takhaluso. Imaamka ayaa talooyin muhiim ah siiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uuna aad ugala hadlay arrimaha waxbarashada iyo la dagaalanka wax loogu yeedho argagixisada. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.